Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxma.
Walaale, soo dhawow.
Waan dhaway abaayo, see tahay? Ma fiicantahay? Xaaladaada, jawigaagu amuura dayib soo ma aha?
Alxamdulilah walaale, xaggee joogtaa?
Libiya, Tarabulus.
Taraablisa joogtaa. Meesha magafaha jooga waa halkee?
Makafuu waxa weeye saxaraha marka la soo gelayo Suudaan weeye.
Suudaan iyo meelahaas uu joogaa miya?
Marka mataqaanaa meesha laga soo galo Liibiyada, saxara iyo balaayo iyo qajajac iyo meelahaasuu joogaa mataqaanaa.
Maasha Allah.
Meelahan Tarabulus iyo meelahan ma joogo.
Okay, maasha Allah, soo dhawow walaalkay. Haye, warka isii.
Wallaahi walaalo waa jawi degan, alxamdulilah, ilaahun baa naga wanaagsan. Jib dhibkii iyo rafaadkii iyo wax walba waa soo qalta jeexnay. Ilaahay bay tiisa tahay mataqaanaa. Hal midoo keliya noo dhiman, taa noo dhiman waxa weeye baddaas ma garanaysaa madow ee mataqaanaa dhinac walboo laga galo mataqaanaa dhanaanka tahay ma garanaysaa. Baddaas oo keliya noo dhiman mataqaanaa. Baddaasna insha Allah maalin maalmaha kamida waanu kasoo gudbanaa. Aduu ma soo martay meesha mise dadka Yurub waxaad tahay ku tegay mataqaanaa diyaaradda?
No, aniga ma aanan soo marin. Abaal weyn waxa u haya ani waalidkayga, ani maana soo marin, bad maana soo marin.
Okay, adu ma xaggaasaad ku dhalatay see wallahi maatay mise adoo yar baa lagu geeyey?
Anoo yaraa liigeey, laakiinse alxamdulilah ani waalidkayga igeeyey.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dadka Yurub waxaa la yidhi mataqaanaa diyaaradda lagu geeyaa ma fahmaanba qof aan mataqaanaa dhib iyo rafaad iyo mataqaanaa sida
Ani waan fahmaa, laakiin waayo aniga waan safraa, African aadaa, Yurubtan kaleeto, Amerikada, meelahan dhan, yacni maadaama aan baasaboor weyn haysto, meel walba u safraa oo waan soo fiifiiriyaa dadka xaaladahooda iyo nololahooda. Soo marka ani xaalad kas waan fahmi karaa. Mana ihin dadka barwaaqada ku kibra, ma fahamti?
Sax.
Marka idinkan waxaa idin leeyahay insha Allah soo hoyaada oo soo nabadgala. Waxaana rajaynayaa insha Allah markaa meelaha imaatiin.
Okay, maanta meesha ugu quruxda badan leh aad dhalinyarada Soomaaliyeed mataqaanaa kula talin lahayd intan imika Liibiya soo maraysaa, halkeebaad kula talin lahayd marka Yurub la sheegayo?
Wallaahi abow, ani ahaantayda, run mise been?
Run.
Run haddaan kaala hadlo, ani ahaantayda meesha keliya oo sharciga si fiican loo bixinayo weli mataqaanaaye bini'aadanimada iyo waxa dhan laga qadarinayo, ceer laga bixinayo, family lagu qadarinayo, inkastoo ilma qaadashadeeda ay badatay, laakiinse qaladka waxaan saari lahaa aniga Soomaalidaan saari lahay, because of dhalinyarada Soomaalida badankood markay qurbaha soo galaan, runa la rabaaye, ayagoo si fiican usoo jebin oo like xeryahaas Libiya meelaha keliya soo maray ayay qurbaha soo gelayaan, and then fooqaqaas dhaadheer iyo waxaas waa ku sirmayaan, ma fahamtay? Oo yacni baashaalkii wixii baa la tegaya, hadday owlaad haysteen, hadday wax haysteen, wixii dhan baa mataqaanaa la qaadanaya oo laisdaba marsiinaya, ma fahamtay? Oo problem halkaas ka dhalanaya. Laakiin meesha keliya oo maanta Yurub ka qoyan
Bakti saaxiibey siigaa bakti bakti haye.
Meesha keliya oo maanta Yurub ka qoyan, horta aniga Finland meel la dhahay ayaa joogaa.
Finland, haye.
Walaal, waxba kama jiraan.
Wallaahi xagga marka sharciga la sheegayo.
No, because of dadkii joogaaba xisbi cunsuriya hadda haysto, dadkii joogaaba hadda taag loola ayahaba oo shaqo la-aan baa ka jirto oo waxyaabo badan baa ka jira. Qaxooti uma malaynaya inay soo dhaweynayaan. Waa sida runta ah oo maalin walba joornaalka lagu soo qoro.
Okay, Finland hadda soo galaan?
Wallahi hadda ma arkin, because of 2015-ka anaa meelo tuulooyina kasoo shaqeynaya oo dad badan mataqaanay oo qaxootiya soo galeen, Suuriyaan, Soomaali, wax badan oo u badan yihiin hadda. Laakiin cid soo gasha ama isku daalisa ama saxaro usoo marta ma jirto.
Okay, oo Finland iyadana masaxaro kalaa loo sii maraa markaa?
Dee walaal, Finland Yurub ay ka tirsan tahayo. Markaa Yurubta saa usoo geshid ama Talyaani oo kale markaa soo geshid, waa soo baxaysaa, dhulal badan baa soo maraysaa. Denmark ha noqoto, Holland ha noqoto, Germany ha noqoto, dhinacaasi Faransa ka soo gal, Faransa to Holland, Holland maxaa la dhahaaye to xagee u dhaweyd Holland, aduu meelahaa soo marmar, Norway soo gal, Norway to Sweden, Sweden to Finland, saas baa lagu imaada. Annaga laakiinse geeskaa xignaa oo wadamada Nordigan lagu xisaabiyaa, geeskaasaa xignaay oo mataqaanaaye ii sheeg Ruushka dabada kula jirnaa, ma fahamti?
Okay, wariye, marka imika Talyaaniga timaado waaba saxaro kale iyo tahriib kale intaa soo martay in ka badan baabaad usii maraysaaba mataqaanaa.
Saxaro kale iyo tahriib kale ma maraysido, bas to bas iyo gaari to gaari waxaas inuu ku qaado maahane. Haddii aan meel border lagugu istaajin oo mataqaanaaye waddankaas lagugu istaajiyey aan laga dhiibin, yacni waa iska caadi, wax saxarihii Libiya oo kaleeta aa soo maraysid ma jirto. Laakiin maadaama hadda adinka wadankii aa kasoo tagteen, maadaama dhalinyaro aad soo tahriibta aad tihiin, maadaama nolol fiican oo midda waddanka ka jirta aa raadinaysaan, maadaama waddankeenu uu ka jiro qabiil, maadaama ay qabyaalad ay ka jirto, maadaama ay mataqaanaa problemo badan oo maanta dadka si yacni cadaaladda loo wada simi karin ee waddankan ay ka jirto oo aan wada ogsoonnahay, oo laakiin haddaan Soomaali nahay, qof walba markuu qurbaha soo galo, baasaboorkii riiska uu helo, uu sanka uu taagayo, uu iska dhigayo landheere, laakiin intuu badda iyo wax soo marayo waa Soomaali muwaadan ah. Markuu qurbaha soo galo, qol yar buu sida hadda aniga meeshan jikadan u dhex fadhiya muu jeedaa? Alxamdulilah, Ilaah baa iga badbaadiyey. Kuwa basaan oo kaleeto fadhiyadoodu dhex fadhiyaan, kursi yar bay meelaha online ka dalbadaan. Markay kursigaas yarka online ka dalbadaan, ay soo fariistaan habeenkii meesha soo galaan, ma og tahay saameynta ay kuleeyihiin mujtamaca Afrika jooga iyo dowlad macal siyaasiyiin macal dadka inay isku dhex qasaan, ay saas qabiil iyo balaayo iyo waxaa loo joogin ay saa u wareejiyaan, ma og tahay? Laakiinse ayaga waxa u register garaysan mataqaanaa, wax laga yaabaa inay beeshin ku jiraan, waxaa laga yaabaa inay u register garaysan tahay qof aan caafimaad qabin. May fahmaysaa? Soo marka 500, 600, 700 oo ceerta iska qaadanaya oo kaarka caadiga oo dowladda ugu soo dhacaysa, laakiin TikToka kumaan kunay ka helayaan, lama ogo ummadda isku dirayaan, waddan dhan ba waxaa laga yaabaa dartood inuu halaagsamo. Ma fahantay? Nolosha marka ma ahan midda maanta keliya. Noloshu waa beri iyo maantay kala tahay. Yacni maanta adduunyada ku nooshahay, berina waa maalinta aakhiro. Ma fahmaysaa? Ani ahaantayda marka haddaan advice ku siiyo oon ku dhaho, yacni qurbaha maanta waddanka, yani waxay weydiisa waddanka lasoo geli karo, maadaama adigoo saxaro soo maray caasimadda Libiya aad joogtid, aad rajo ka leedahay inaad qurbaha soo geshid, weliba Yurubtan, wadamada westernka inaad soo geshid markaa rabtid. Ani ahaantayda waxaan ku dhihi lahay, ani Jarmalku waan tegay maran baabaji isla soo duuduubayay social media haddaa ka aragta ma ogi. Marar badan ani trans waa ku maray Berlin iyo meelahaasi, Frankfurt iyo, laakiin airportka kamaan dhex bixin. Laakiinse maraan toos u tegay waa markaa baabaji isla soo duubayay, waan tegay Jarmalka. Yacni waa wadan fursado badan ay ka banaan yihiin, ajaanib aad iyo aad u badan ay ku nooshahay. Turkiba ha u badnaato wadamadaas kaleeto, laakiin dadkaas Turkida iyo wadamadaas oo ku nool wadanka Jarmalka waa dad shaqaysta, waa dad businesskooda iyo baasaboorradooda la soo galay wadanka, waa dad fiisa keliya loogu dhufto oo shaqo meesha u jooga. Ma fahmaysaa? Ma aha sida anaga Soomaalida oo kaleeto, dad hadda iyo kow iyo kow nolosha kasoo bilaabaya oo qaxootiya, walaala, ma aha. Ma fahamtay?
Sax.
Ilaahay kibir u sugnaaday, isla weyni Ilaah u sugnaaday. Marka intaasoo kilomitir aa soo jartid, wax lagaga baahan yahay oo weli wadan gaala aa imaatid, wax lagaga baahan yahay dadka wadankaas kale inaa respect aa siisid, wixii adigoo ku anfacaya aa ka qabsatid, kadibna baasaboorkaas sida bili-aadnimada laguu siiyey inaad ka faa'iidaysatid oo meeshaad ku riyoonaysa ugu soo dalxiistid ama family ku keenso ama wax kale ku keenso, shaqaysatid, noloshaada wax ku anfacaya aad samaysatid. Ma fahmaysaa? Germany oo kaleeto runtaa la rabaaye, dhalinyaro badan anigu ma garanayo Soomaaliya dhinacay ka imaadeen, ma intay ka imaadeen, ma intay ka imaadeen, I don't know. Laakiinse badanaa dhalinyarada fooqaqa dhaadheer, naagaha cadaanka oo markii waqtiga summerka lagu jiro oo haafafka wata, waxyaabahaas intay ku sarcaadeen ay ku sarqaameen bay ayagana intay balwad barteen. Waxaan ku idhi xataa macal hablihii ilmaha waa laga qaadani, nimankii maalin walba meesha Bahnhofka oo train stationka laisku dhigi, maalinba qof baa dhimanaya, maalinba saan baa la yeelaya, mid baa tooriya laga taagaya, gabarba madax laga jebinaya. Yacni Yurub markii hadda la dhaho filmada hororka ee meesha ay kasoo yeeraan waa Germany. Ma fahantay?
Sax.
Meesha kaliya oo hadda qoyan oo haddaa aad tagtidna lagu soo dhaweynayo, wax lagu siinayo, sharci lagu siinayo, waana Germany. Adiga ininimadaada kugu xirantahay.
Sax.
Ma fahantay? Marka aniga wax kaleeto oo dheeraada ogahay abuu ma jiro wadamada kale.
Laakiin Jarmalka waxaa la yidhi mataqaanaa fartameeda, waxaa la yidhi Jarmalka horta kow waxa kusoo batay maka mataqaanaa cunsurnimada waxa la dhaho, mataqaanaa cunsurnimadii baa kusoo badatay baa la yidhi. Ta kale waxaa jirta mataqaanaa imika dad fara badanoo waxaa jira ay negativeka siiyaan imika, sida mataqaanaa sharciga oo kale mataqaanaa negativeka ay ka siiyaan baa soo batay. Hadda waxaan garanayaa asxaab fara badan oo aan ku lahaa dee mataqaanaa Jarmalka mataqaanaa.
Oo Jarmalkii iskaga wada tego, hadda Ingiriiska iyo mataqaanaa meelaha kale kusii yaacaya, xaggaa kale Ingiriiska.
Okay, anaa ku sababta negativeka loo siinaya mataqaanaa? Fiiri, axow, Soomaalida wax private la dhahay ma laha. Xaqiiqda kuu sheegaya, Soomaalida mararka qaarkood way is ilowdaa inay wadamo shisheeye ku nool yihiin. Waxaa arkaysaa qof shaqo professional oo weyn oo very privacy loogu talagalahayo oo waxaa arkaysaa social media dhex sheegaya oo yacni dhahaya qof hebel baa waxa u sameeyey, qof hebel baa waxa u sameeyey, which is totally wrong. Waxaa arkaysaa qof turjumaane, aniga indha TikTok markaa kusoo biirayay, nin turjumaane, ma xasuusto exactly qolkuu ahaa iyo qofkuu ahaa ma xasuusto, oo like meel qol intuu soo kor dhahayay, qof wax lagu haysta dhahayay, hadda kahor anaa u turjumay, anaa waraaqa ugey dhahay. That's a very wrong, ma fahante? Waa wax qalad ah. Teeda kaleeto, Soomaalida waa dad isjaajuusa. Runta kuu sheegaya, runta waa xanuun walaal. Soomaalida waa la isjaajuusaa.
Taasaan been ahaynba mataqaanaa. Soomaali ka kula dhashay baan wax kula doonayn, ka walaalkaa iyo hooyadu kula dhashay mataqaanaa ayaan waxba kula rabin.
Soomaalida waa la isjaajuusaa. Hadduu Alla ku ron yahay, mataqaanaaye meeshaan waxaa jirtay markii hadeertaan oo kaleeto Soomaaliya oo kaleeto markii la dhaho, dhinaca caasimada markii la dhaho kaleeto, Xamar oo kaleeto, Muqdisho oo kaleeto markii la dhaho, inay argagixisada iyo Shabaabtii waxa ay ku badnaayeen dadkii meesha kasoo qaxay Yurubtan soo galay. Fiiriya, laba mid waa Soomaalida, laba mid u kala qaybsantaa. Haddaba dhagayga fur, laba mid waa Soomaalida. 1991kii dowladdii Siyaad Barre markay dhacaysay oo dagaalkii sokeeyaha dhacaya, waxaa guuray dad badan oo qaxootiya, dad badan oo la gumaaday oo yacni la dilay, dad badan oo wax lagu sameeyey, ama dagaal sokeeyaha kusoo gaara ama wax kale ha kusoo gaaraan. Waxay galeen wadamadaas Canada iyo America meelahaas. Markay galayaanne waxaa taagneed yacni burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii horeeto, yacni Ilaaha u naxariistay, ma fahantay? Saas darteed dad badan ilaa haddeertan qabaa'ilo badan oo u badan wadamadaas America iyo dhinacaas North Americadii meelaha u badanaa jiro, ma fahantay? Waqtiyadaas waaye. Yurubtaa kuu saarta. Yurub waxaa imaada dadkii haddeertan Shabaabta iyo waxaas dhan kasoo carareen, ma fahantay? Ayaa imaada oo dhinaca Muqdisho kasoo carareen. Okay, ma xumo, qof walbo nolol fiican uu raadinayaa. Soomaali waa Soomaali, meela ku kala go'da ma laha. Si kasta ha u kala cariisnaadaan, si kasta gafuurka iskugu taagaan, si kasta mataqaanaaye evc iyo hawada iyo balaayo iyo waxaa loo joogna isku dagaalaan, laakiin Soomaali waa Soomaali. Okay, iyadoo saas ay tahay, waxaa laga yaabaa qof Hargeysa ka imaada inuu soo baxo, wadamadan Yurubta soo galo. Ma fahamtay? Marka wadamadan Yurubta soo geshid, Hargeysa cadaanku waa ka degtaan oo mataqaanaaye ajaanibta dhan way ka degtaan, oo yacni meel nabada loo aaminsan yahay. Waxa loo aaminsan yahay dhul nabad ah oo laakiin weli ee dowladda Soomaaliya aysan kala dhammaanin dhinaca ictiraafka markii la dhaho. Waa sida dadka cadaanka siday aaminsan yihiin waay. Dadka cadaankaas ay aaminsan yihiin. Waxaa la aaminsan yahay wadamada cadaanka, waxaa laga aaminsan yahay Hargeysa iyo Somaliland dhinacaas oo dhan inay tahay meel 100% nabad ah, laakiinne problemka keliya uu ka jira ay tahay dhinaca aqoonsiga eh. Waa sida wadankan Taiwan iyo meelahaas oo kaleeta eh. Qof meelahaas oo kaleeto ka imaaday markuu soo gala maanta Yurub oo kaleeto, turjumaanka wax u turjumayene qof kastuu noqon karaa. Ma qof Hargeysa ka imaado oo kaleu noqon karaa oo weji kale kusoo galay, ma qof Xamar ka imaado, adi qof walbuu noqon karaa. So marka Soomaalida badankooda wax negativeka loo siiyo waxay tahay waa waqtiga turjumaannimada. Haddaad luuqada aqoonin, wax badan horta waa dhacdhace. Ilaahay inaad tala saaratid maahan, ma fahante? So marka ani waxaa kusoo gabagabeynayaa, Soomaali qalbigooda Ilaahay saafi ha iskaga dhigo. Anaga
Horta waxaa la yidhi mataqaanaa, fartay nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa baa la yidhi, maogtay? Hadda waxaa jirta meesha Libiya, hadda waxaa ka jirta mataqaanaa, waxaa jira rag fara badan oo Soomaaliya ama mataqaanaa midhiyo lababa kaba soo qaadba. Hadda waxaa jirta rag fara badan oo dhalinyaro waxaan ahayn mataqaanaa xoosh ku jiray baanu hayno mataqaanaa, dee hadaf iyo himilo ka lahaa mataqaanaa nolosha oo islahaa noloshiina bedelo, shalay dee wadankiina waxaad kaga soo baxdeen iyo dee hamadii hami iyo hadaf lahaa baanu hayn kowdhe. Wax walba waan usoo adkaysanay, go'aan walba aan soo qaadanay iyo magafo walba aan soo marnay iyo dhibaato walba aan soo marnay mataqaanaa. Waxaa nagaga xanuun badnaa mataqaanaa nin Soomaaliya oo aan aaminay baa nagaga xanuun badnaa. Waxaa jirtay Hadda mataqaanaa markan badda lasoo raacayo, mataqaanaa waxaa jirta mukhalasyo, mataqaanaa didoomaha diro Soomaaliya baa jirta, ma garatay? Waxaa jira nin yaroo dhalinyaro, mataqaanaa la dhaho Mahado Cabdicasiis baa jirta.
Qolka follow dhaha, sorry abo, qolkan repost noo dhaha, wax ka faa'iid.
Waxaa jirta rag fara badan oo mataqaanaa nin yaroo dhalinyaro oo mataqaanaa 100 iyo something qof oo Soomaaliya oo walaal kasoo raadsado, hiil kasoo doonto, garab kasoo doonto, mataqaanaa keliya just garanaya mataqaanaa Carabiga sida mataqaanaa loogu hadla oo mataqaanaa lacagaha dee 100 iyo something qof waad garanaysaa dee, mataqaanaa qof wanaagsan iyo qof xun baa moogtay. Waxaa jirta mid hooyadii iyo aabihii mataqaanaa ii sheeg aanay midhahayn oo loo soo dawray lacagta. Waxaa jirta mid mataqaanaa masaajid lacagta looga soo kacay. Waxaa jirta mid lacagta loo soo amaahday. Waxaa ku jira mid mataqaanaa hooyadii maayir hayd. Waxaa ku jirta mid aabihii adigu mid jilicsan iyo mid adag bade mataqaanaa lacagta sida loogu keeno mataqaanaa waa loogu keeno. Waxa la yidhi waa Ilaahay safarkaagan safarkii kugu dambeeyay ha laga dhigo, mataqaanaa dee guuleysaa lagu yidhiyo mataqaanaa lacagta kasoo bixiye mataqaanaa. Dee muxuu ninkii Soomaaliga ahaa ee la aaminay mataqaanaa lalahaa walaaliyo in adeer lalahaa ee mataqaanaa lacagtii ay ku aamineen wuxuu ku sameeyey maad garanaysaa? Oo aan anigu ku jiro 100 iyo something qof, waa boqol iyo dhowr iyo toddobaatan qof ayuu mataqaanaa lacagihii hal mar ka dhacay. Ka sheekee ka ugu yar.
Oo wax laga xumaado.
Ka ugu yarna anigu haayo $3,000 buu iga hayay, 4,000 iyo 5,000 buu ka dhacay. Ya.
Oo wax laga xumaado.
Waa nin Soomaaliya oo la garanayo mataqaanaa, waa mid gaashan oo mataqaanaa ii sheeg ikaa social media inaad aragtiya kala garan maayo, mataqaanaa meel walba mataqaanaa lasoo dhigo tuuga.
Abo, waxaan kuu sheegayaa walaalle, dhegayso. Gaadsan uu ahay, Isaaquu ahay, Majeerteen buu ahay, Abgaal buu ahay, Sheeqaal buu ahay, Habargedir buu ahay, Hebelow Mursaduu ahay, Xawaadle, waxaas ma jirto. Dhegayso, maalintaa qaaradda cad lugaha la soo geshid, you will see the reality. Walaalo, qof stress iska baabi'inayo ba intuu kursi yar kuu soo qaato buu meeshan kuu soo fariisto adoo Afrika jooga oo buhii iyo bahaa qurba aadan ka ogeynin buu inta intuu kaa maro isku kin dhufanayaa. Awoodda aan qabyaaladda ku arka waa taas oo qurbaha ka jirta.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali keligaa ka ahaw, Soomaali kaa mataqaanaa qabiilkaaga haw dhaafin, Soomaali un ahawba. Ilaahay baa ku dhaartay haddaad mataqaanaa horta social media aniga mataqaanaa dadka Yurubta jooga anigu waan ogey, anoo Afrika jooga mataqaanaa ayaan taa aaminsanaa mataqaanaa dagaalkuba halku ka bilaabmaa in mataqaanaa social media iyo mataqaanaa dadka Yurubta la dhaho mataqaanaa qabyaalada number one u yihiin, waxa faangareeya, waxa lacagta ku bixiya, waxa hubka iskugu dhiiba, waxa mataqaanaa isku dira, waxa isku keena, halku dagaalku ka bilaabmo inay wuxuba mataqaanaa ay Yurub yihiin, taas waan aaminsanahay.
Sax. Walaal, marka waa sidaa.
Marka maanta
Horta hal maalina si fiican u wada sheekaysan doonaa walaalkay. Barasho wanaagsan. Walaalaha Libya, okay, friends baa hadda nahay. Insha Allah waa sheekeysanaynaa, waan kala war qaadanaynaa. Beriyoo kaleeto waxaan sameynaynaa insha Allah, beriyoo kaleeto 7da fiidnimo camal haddaa isku imaana, ka waran?
Waa caadi, waa caadi abay, waa caadi, insha Allah mataqaanaa mar walba aan
Because hadda waa iska dhedheelayo, because TikToka ayaamahan wuu isbedelay. TikToka wuxuu u baahan yahay intaa flower ama wax ama gift wax lagu didiro. TikToka ayaamahan wuu isbedelay, shuruuc cusub oo soo gudiyay. That's why qulux qulux baa u dheelaya, ma fahantay? Maadaama aniga fiidiyoyaal badan soo dhigto oo mar walbaa meesha aa ku jiro, ma fahantay? So marka walaalkay, horta Ilaahay in la garab galo adiga tiimka kaleeto oo meesha joogaba, insha Allah waa guuleysanaysaan. Anigu waan kuu sheegay, marka inta imaatid beri horta si fiican ooga wada sheekaysanayna, laakiin sa qof diintiisa ku dhagan oo bilaa balwada noqo, Yurub waa ka baxaysaa. Khayr badan oo kuu rajeynaya, beri is arkayna insha Allah.
Haya abay, haya, haya, insha Allah, see you.
Okay, hay hay hay. Okay, wax qaldan maan sheega.